Waa suldaanka guud ee Muuse Biixi. Waxa uu markii ugu horreysay taageeray go'aanka shacabka reer Somaliland ay rabaan inay isku dhaafiyeen hogaamiyaha muddo kororsiga ku jooga kursiga ee Muuse Biixi. Waxa uu markii ugu horreysay meel fagaaraha si cad uga sheegay inaanay suurtagal ahayn Somaliland doorasho aanay dhaafin xilligeeda xilligan loogu talagalana ay qabsato, gaar ahaan sanadkan ku guda jirno bisha 11aad oo la asteeyey muddo kororsiga Muuse Biixi ee ay sheegeen inuu sharci darrada yahay. Suldaanka ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan shacabka Somaliland iyo bahda dhaqankuba ay ka midaysan yihiin in Muuse Biixi xilligaasi doorasho ku qabto oo uu dalkana dhinac u dhaafo. Waana markii ugu horreysay ee suldaanka Muuse Biixi uu afka si cad u furto kana soo horjeesto isagoo go'aanada kala duwan ee Muuse Biixi uu rabo inuu Somaliland ku maamulo. Xalay toole magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday xaflad la yaab leh oo lagu soo bandhigayay buug ka mid ah buugaga laga qoray qaabdarrada iyo sidoo kale maamul xumada Muuse Biixi hoggaankiisa, laakiinse waxaa halkaasi ka dhacday in lagu kashifo xogo la yaab leh oo ku aadan masiirka Somaliland ee mustaqbalka. Haatan Somaliland ayaa maraysa marxalad kala goos ah oo lagu sifeeyey inay la mid tahay mid kala guura, laakiinse boqorka iyo suldaanka guud ee Muuse Biixi ayaa iska fogeeyey in beeshiisa ay la safan doonto wiilkooda, isagoo ugu ballan qaaday shacabka Somaliland inay muhiim tahay in doorashadu xilligeeda ku dhacdo, aanay suurtagal lahayn inay dhaafto. Boqorka iyo suldaanka guud ee beelaha Muuse Biixi uu ka soo jeeday Habar Awal ayaa warkiisa caddeeyey.
7 sanno waxaynu soo dhammaysanay dhibaato ah, 7 sanno waxaynu soo dhammaysanay warwar ah, 7 sanno, 7 sannoo kala dira, 7 sannoo gobollada qaarkood la waayey, 7 sannoo xadhiga, 7 sannoo tuhunkii laynaga qaaday Somaliland oo laynaga qaaday tuhunkii reer Sheekh oo nalaga sii qaaday kii Habar Awal oo nalaga sii qaaday kii Sacad Muuse, dhammaan tuhunkii o dhan laynaga wada qaaday ayaabaynu ku sugnay. Allahu calayhi wasalam. Ugu horrayn mujtamac caawa ka soo qayb galay daahfurka caawa buugga Madal Mayal ee aan cadadka iyo xisaabta lahayn, qof walba teetalka uu sito, waxaan idinku wada salaamayaa rag iyo haween, dhallinyariyo waayeel, madax ay nooc, culimaa'uddiin, ummadda faraha badan ee 10,000 ee hoolka fadhiya ka badana dibadda taagan. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaah ummad islaamay naga dhigay baa mahad leh. Caawa farxad weyn bay ii tahay, caawa sharaf weyn bay ii tahay. Gaadaka ciyaar baan ku soo galay madasha. Mar haddii Ilaahay inagu guuleeyey in ummaddu ka gilgilato xaqdarrada iyo baadilka iyo caburinta iyo xorriyad la'aanta oo la isugu soo bannaan baxay miidaan caawa buugga ku xeeran iyo shacbiga, ilaa markaan safaari soo socday, ilaa markaan hudheel safaari soo socday, waa xidhnaa dariiqu ilaa ma iyo Maansoor. Waxaa quree seegtay qolada briticoolka in ay sameecada ku xidhaan dhammaanba Jigjiga Yar ilaa 150-ka, maadaama shacbiga aanay madashani qaadaynin. Macal asaf ballayf ugala socon doonaan warbaahinta kala duwan. Waayahay, intaa ka bacdi annagu waxaanu ahayn badriyiintii, nimanka Badri ee dagaalkii Beder soo galay oo uu kow ka yahay ragga caawa buuggan caawa may iyo dhammaan ee ku dhowaa dabka waddanka oo dhan wada gubay. Markaan leeyahay dabka waddanka oo dhan wada gubay, waxa weeye muddo 7 sannadood ah waddanku burbur buu qarqarka u saarnaa, xaalad warwaraa ku ayaa ku xeernayd. 7 sanno waxaynu soo dhammaysanay dhibaato ah, 7 sanno waxaynu soo dhammaysanay warwarah, 7 sanno, 7 sannoo kala dira, 7 sannoo gobollada qaarkood la waayey, 7 sannoo xadhiga, 7 sannoo tuhunkii laynaga qaaday Somaliland oo laynaga qaaday tuhunkii reer Sheekh oo nalaga sii qaaday kii Habar Awal oo nalaga sii qaaday kii Sacad Muuse, dhammaan tuhunkii o dhan laynaga wada qaaday ayaabaynu ku sugnay.
Waxaan ku soo ururinayaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya awogay Suldaan Saxardiid. Gaadhi maayo, balse waan canjilayaa. Saddex saddex buu ku soo koobi jiray murtida. Ninkaa laga hadlayaa ee buuggaa Mayalba ka soo baxay, saddex saddex buu ka yaqaanaa, tala fid buu ka yaqaanaa, shaqana fadhi buu ka yaqaanaa, hadalla faq buu ka yaqaanaa. Allah inaga furdaamiyo. Saddex kale Ilaahay baa laga magan galaa. Nin talo madaxoo talo fidmo ka yaqaana, fasahaadkana Ilaahay baa laga magan galaa. Fartaadood eeddo oo dhexda ka qaniintana Ilaahay baa laga magan galaa. Subxaana rabbika. Waxaan ku soo noqonayaa buuggan waa buug dhaxalgala. Suldaan Xasan ahaan waxaan qaaday 200 oo buug. 11-kaa bilood ee inooga harsan doorasha way dhacaysaa. Waxaynu ku gaadhaynaa Yaasiinka, Yaasiinka, Yaasiinka dhaha, Yaasiinka, Yaasiinka. Haddii la yaabo Yaasiinka, Ilaahay baynu baryaynaa inuu doorasho wanaagsan inoo qabto. Hada wasalaam, asalaamu calaykum.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay, gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagada keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
7 sano waxaynu soo dhammaysanay dhibaato ah, 7 sano waxaynu soo dhammaysanay werwara, 10 sano, 7 sanoo kala dira, 7 sanoo gobollada qaarkood la waayey, 7 sanoo xadhiga, 7 sanoo tuunkii laynaga qaaday Somaliland oo laynaga qaaday tuunkii reer Sheekh oo nalaga sii qaaday kii Habarawal oo nalaga sii qaaday kii Sacad Muuse, dhammaan tuunkeena laynaga wada qaaday ayaabaynu ku sugnay. Allahu calayhi wasalam. Ugu horayn mujtamac caawa ka soo qayb galay daafurka caawa buugga Madal Mayal ee aan cadadka iyo xisaabta lahayn, qof walba teetalka uu sito, waxaan idinku wada salaamayaa rag iyo haween, dhallinyariyo waayeel, madax ay nooc, culimaa'uddiin, ummadda faraha badan ee 10,000.